Suldaan Siciid baa magaranaysa Ceerigaaba tegey. War ha noo qabanina. Waar waa juhulo, meel walbay joogaan. Waan idin caddaynaya, kuwa aan siyaasadda fahansanayn ee annaga naga midka faraha badan ee aqliyadda gaaban ee aragtida gaaban ee Facebookyada wax ku qora ee TikToka ka qayliya ee meelahan jooga ee meel laga socdiyo meel loo socda aan garanayn, ee siyaasaddani dhankay ka socoto iyo cidda ka dambaysay iyo meesha ay ka soo askuntay iyo danta laga leeyahay midna aan fahansanayni, way idinku soo ciirayaan. Waayo, qofku markuu aragti gaaban yahay oo uusan garan karin waxaan meesha ay ka yimaadeen, keliya waxaa u muuqda ficilkan, aragtidan siyaasadeed meeshay ka timid ma garan karo, laakiin waxaa u muuqda cidda ficilka samaynaysa. Marka waxaa laga yaabaa kuwa
Qurux badan inaad Ceergaabo ninkii ku dagaalamaya ee dagaalka rabow ee Dhulbahantow, kaalay, waan joogaa oo ila dhimo oo difaaca soo gal. Waysan ahayn bartaa ka fadhi inaad edab yeelo. Adiga iyo kan Sansibaar ee ka yimi ee xeebta badda korkeeda isku mid baa ka tiiginay. Muud ka gal.
Afka maadaama anigu aan ku hadlayo afhayeenkii maamulka Waqooyi Bari aan ahay, bulshooyinkaasoo dhanna aan matalo dhammaanba afka bulshooyinka, hadday ahaan lahaayeen reer Maaqir iyo reer SSC hore, afkooda iyo aragtidooda iyo siyaasadooda anigu aan ku matalo ku hadlo. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, waar Maxamuud Harti nabad qaatay ma jiro. Maxamuud Harti meesha Ceerigaabo inaad nabadeeda raalli ku ah oo ku qanacsan oo soo dhoweeyne ma jiro. Meel ay nabad ku qaateenna maynan arag. Nimankaa odayaasha ah ee Deni ku qasbay nabadda, ee Deni nabadda ka riix dabada ka riixay, ee uu ku qasbay, ee uu halkaa jujuubka ku geeyey, ilma adeerayaal, Maxamuud Harti yaan loogu gafin, suldaanka yaan loogu gafin, dhaqanka Maxamuud Hartiya kale ee sharafta iyo cirdiga iyo karaamada leh yaan lagu gafin. Ha idiin kala socnaadeen waxani meesha ay ka imanayaan iyo cidda samaynaysa. Cidda samaynaysa ha eegin, aragtida siyaasaddu meeshay ka timid baa la eeg. Waxaa la yidhahdaa bahalkan holaca, holaca dabkan marka dab meel qabsado waxaa la yidhahdaa holaca lama demiyo, holacu meeshu ka soo baxayaa la demiyaa. Haddaad caawa o dhan holaca deminayso, aad holaca biyaha la raacraacdo, dabkii ma demayo, laakiin holacaasi meeshuu ka soo baxayaa la demiyaa. Cidda ficilkan iyo actionka samaynaysa, aragtida ay iyo hindisahanu meeshuu ka yimid baa la target gareeyaa, la eegaa. Marka siyaasaddu meeshay ka timid aynu raadraac ku samayno, aynu nidhahno waxaan xaggay ka yimaadeen, yaa ka dambeeyey, ujeedka laga leeyahay qorshahan muxuu yahay, yaa soo abaabulay, waa inaynu taa isweydiinno. Laakiin yaysan inoo muuqan odayaal Ceerigaaba tegey iyo suldaan Ceerigaaba tegey, yaysan inoo muuqan. Haddii marka ay inoo muuqdaan 10 qof iyo wax lamidi aynu siyaasadda kaga cabir qaadanno, dee waynu ku ambanaynaa baasha. Ilmaada riyaal, yaan la ambanin. Dad fara badan baa amban doona, kuwo fara badan baan siyaasadda fahansanayn. Siyaasadda waxaan rabnaa inaad barataan. War waxaan cidda ka dambaysay iyo cidda soo taxliilisay iyo ujeedka ay ka leeyihiin, war waynu naqaanaa, waa maamulka Puntland. Ujeeddooyinka uu ka leeyahay qof kastoo aqoonyaana ama wax fahansanin wuu garan karaa. Ujeeddada laga shaqaynaya marka waxaa weeye in bulshooyinka laysku dhufto, dadka layska hor keeno. Eg, waxaa la rabaa innaga iyo beeshii Maxamuud Harti inaynu u aragno, Maxamuud Harti u aragno niman garabkeennii ka baxay, niman innaga cadow inoo raacay, niman innagayna dhabarjibinaya in laynoo tusaal rabaa. Cidda muraayadda dabadeeda taagni waayo ee waxaan ka shaqaynaysa waa maamulkan Maxamuud Salebaane Puntland ee Puntland ka dhisan. Cadaawadda ugu badan cidda inooga imanayso ama challenge-ga ugu badan ay inooga imanaysaana waa maamulka Maxamuud Saleebaan ee Garowey meelahan ka dhisan. Ciddaasaa marka u baahan inaynu siyaasaddeenna kaga cabir qaadanno. Ciddaasaa u baahan siyaasadaha ka imanaya siyaasada u dhigma inaynu kala hortagno. Bulshada reer Waqooyi Bari inay isku mashquulaan ma aha. Bulshada reer Waqooyi Bari in dhexdooda jamba loo kala tuurana ma aqbalayno. In isimada iyo nimanka halkaa tegay dadka lagu jahawareeriyana waxaanu aqbalayna maaha, cidna ka yeeli mayno. Kuwa ambaday ee siyaasadda la amban doona iyo kuwa ambaday waxaanu leenahay ma matalaan dadkaas. Siyaasaddan cidda ay ka imanayso ama cidda aragtidan dabada ka riixaysa waynu isla fahansannahay. Aynu iyada dul istaagno, aynu cabirno ujeedka iyo waxay uga leedahay. Laakiin mawduuceennu kama mid aha ama ha laga fogaado aragtida odhanaysa suldaanku muxuu u tegey Ceeri Gaabo. Dooddaas waa dood, waa dooddaasi waa intii lagaa rabay. Walaalayaal, arrinkaa waanu ka boorinaya. Dad fara badanoo juhulaha baa jira, siyaasadda aan fahansanayn, ambad ku ah. Arrinkaa waa inaad ka fogaataan. Suldaanku Ceerigaaba muxuu u tegey macno ku jira iyo dood ku jirtaa ma jirto. Wax macnaana waa jambal adiga laguu tuuray waddadii marka adiga lagula rabay inaad marto maaha. Inaad tidhaahdo Maxamuud Harti baa nabad qaatay oo aad Maxamuud Harti ku cambaaraysana waa intii lagaa rabay. Inaad tidhaahdo suldaanku muxuu Ceerigaabo ka doonay ama suldaanku Ceerigaabuu iska dhiibayna waa intii lagaa rabay.
Dadka waxaa ka shaqaynaya daaha dabadiisay fadhiyaan. Muraayadda dabadeeda qofka taagan fiiri, ha fiirinin qofka actionka samaynaya. Actionkan ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii dhaqaalaha ku bixisay iyo ciddii waqtiga ku bixisay, ciddaasaa u baahan inaad fiiriso. Dad fara badan oo aad u fara badan oo bahasha la ambanaya jira. Ha la ambanina, please, ha la ambanina. Haddaydan aqoon wuxuu meesha u socdan, ka aamu, ka gaabso, ha ka hadlin. Qoraal Facebook ha dhigin, TikTok ha ka qayrin, Twitter ha ka buuqin, iska aamus oo ishaa wax ka eeg haddaadan fahansanayn bahashu meesha u socoto. Way saasadana inoo garaa, inoo sheergaray. War soo dhowo balaarkow sida.
Ha, Garaad, waa ku salaamayaa arrimahan.
Baa isiisa laba kelmadood dhehe.
Garaadow yaa.
Waa ku siinayaa inaad soo dhow amirow, soo dhow. Waa ku siinayaa ayaana inaad waa ku siinaya, waa ku xijinaya, way ku socona.
Horta waxa ka socda Ceergaabo dee waynu aragnaa, waa siyaasiyiin baa horboodaya. Waxaana loo ekeysiinayaa, ma garanaysaa, beelo iyo beel mataqaanaa nabad la qaadanaysa Somaliland ama SNM. Laakiin anigu markaan arrintan eegay, arrintani waa nabad ay ka wada hadlayaan, nabad waxa nabad u eg oo ay ka dhexeeya ninka la Mulaaxo iyo ninka Ciro weeye. Waa shirkii Nairobi weye, howlihii Nairobi baa socda. Xagee lagu arkay nabad ay dumar ka ergoonayaan oo ay joogto Nuura Afcas iyo Qadan Qaran iyo marka niman siyaasiyiin horboodayaan? Marka waa eeg, SNM baa waxay rabtaa in caalamka ka iibiso iyo maamulkan Garowe ka arrimiya. Warsangeli waa Somaliland, dhulkanna waa dhul mataqaanaa disputed ah. Ujeedada laga leeyahay waa taa weeye, dhulkan in lagu celiyo disputed, in macdanteedii la gurto, in dhibaatadii lagu hayay ay kusii socoto. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, heshiiskii waxaa ka mid ahaa Puntland inay kala shaqeyso maamulkan argagixisada Waqooyi Galbeed, in mataqaanaa maamulka Majertenia ka wada, sorry, inay kala shaqeeyaan maamulkan SNM argagixisada ah Ceergaabo siday mataqaanaa iyadu uga talin lahayd. Ujeedada laga leeyahayba waa taa. Maxaa Mulaaxo maxaa loo ballan qaaday? In kuraas la siin doono. Waa intaa. Mulaaxa wuxuu rabaa inuu kuraas ku iibsado gobolka Sanaag uu SNM gacanta u geliyo. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah in mataqaanaa Baran qayb ka mid ahna ee maamulkan Garowa ka arrimiya Majertenia iyo maamulkan maxaa la yidhahdaa argixisada SNM ina iyaguna ay ka arrimiyaan qayb ka mid a Baran. Ujeedada laga leeyahay taa weeye. Ceergaabana SNM loo daayo, odayaalna mataqaanaa lasoo kaxeeyo, la yidhaahdo Warsangeli weeyaan. Ujeedada laga leeyahay taa weeye. Laakiin Warsangeli waa Waqooyi Galbeed weeye, waxa ka wada Waqooyi Bari weeye. Waxay joogaan magaalada Laascaanood bay joogaan, waxgaradkoodii waa joogaan. Ismada Warsangelina way ka hadleen, shir bay ku qabteen magaalada Laasqoray. Waxay yidhahdeen anagu nabad iyo wadahadal midna ku gelibaanaba dhaa Ceergaabo. Way hadleen, Laasqoray bay ku qabteen, haddaa idiin shidi karaa. Marka waxgaradkii Warsangeli arrintaa kama hadlin, mana taalo. Qofkii markaa bilaaxo iyo Cirro hor ordaya ama odhanaya nabad baan kala hadlaynaa, dee iyaga u taalla. Midda kale, nabad uu ka maqan yahay Waqooyi Bari ama beesha Warsangeli ama beesha mataqaanaa Dhulbahante ama Waqooyi Bariba systemkeenu ay ka maqan tahay iyo xagee ka xidhmaysaa? Bal eeg, waxaaba ku filanba dhalinyaradan ama maamulka Waqooyi Bari oo madaafiic ku rida Ceergaabo. Markii madaafiic lagu rida Ceergaabo, dagaal ka dhacana, SNM dee waxay ku khasbantahay inay la fadhiisato waqooyi maxaa lahaa Waqooyi Bari, ama dee in lagu kala adkaado, magaala lagu kala baxo oo banaanka laga dhigo, taan baa imaanaysa. Laakiin arrintan waxaa riixaya maamulka Garawaa, riixaya Mulaaxa, riixaysa. Waxaana ku caddeynaya dee kii xumaaya sakhraanka ahaa, Sakhraan Geesdiir, ee maalintii la dilay maxaa la nabadoonka dabaaldegayey ayaa maantana hadlay. Waa nimankii waxa weye nabadoonkii dilay, waa nimanka hawshan wada weeye, waa nimanka dhaqaalaha ku bixinaya.
Nabad baynu
Marka nimankan idoorka ahna waxaa lagu yidhi idoorow kuraas baa waxa weye Kuraasna siiya.
Nabad baynu hurre, nabad baynu hurre niyo. Nabad baa loo baahan yahay niyo.
Warniga muudka gal dhilaa.
Inaadeer waan ku siinaya.
Sakhraanka ahayd.
War waan ku siin ma ikaadi cayda war joog, war joog. Inaadeer ikaadi, inaadeer waan ku siinay, inaadeer ikaadi, ha cayda inaga joojiye. Waan ku siinayaa markii ku soo gaadha aragtidaada ka Ha aragtidaada mud mud.
Anagu ma anu ma ogolin. Daqiiqadaan leeyahay, daqiiqadayga in lagula dhuqo ma raba. Garaad, iga raallahow, caydu ma fiicna, waa sax, laakiin daqiiqadayga ma raba in layga qaato. Anyway, hadalku wuxuu kusoo afjarmaya, walaalayaal, Ceergaabo markii maalinta xabadi ka bilaabanto, maalintaasaynu arki doonaa. Maalinta idoor Ceergaabo ka cararo oo naar naar laga waraabiyo, maalintaasaynu arki doonaa. Wax nabad liyaa ma jiro. Waqooyi Bari nabad ma qaadan, beesha Warsangelina nabad ma qaadan, loomana gafi karo. Isinkana waxa weeye lama caayo, lamana aflagaadeeyo. Waa isin Soomaaliyeed weye, waa suldaanka waxa weeye Warsangeli weeye. Innaga haddaynu nahay Waqooyi Bari, inaynu maagno, inaynu wax ka sheegno ma aha, shaqada inooma taallo. Waxa weeye isin inooma aha, wuxuu isin u yahay beesha Warsangeli iyo beesha beelaha kale oo dhan, ummadda dhan buu isin u yahay. Marka caydu waa wax reeban weeye. Waxa meesha ka socdana waa siyaasad weeyaan, arrintanna waa arrin fashila weeye.
Waayo beeshii dhammeed ee maxaa la yidhahdaa Maxamuud Harti meesha way ka maqan tahay. Beeshii mataqaanaa ee Dhulbahantana meesha way ka maqan tahay. Maamulkii Waqooyi Barina waa ka maqan yahay. Marka Iidoor cidday la heshiinayaan, hadday 10 oday la heshiinayaan, Iidoorow, haddaad 10 oday aad la heshiinaysaan, dee go ahead baa idin leeyahay. Nabadiinu hadday noocan tahay, go ahead. Laakiin maalinta xabadi dhacdo, abtiyaal, maxaa la Waqooyi Bari aan wada hadalna yaa laydinka maqlin. Maalinta laydin laayo oo Ceergaabo banaanka laydinka dhigo, adeer, Warsangeligaad u tegi jirteen oo soo berberyi jirteenna, dee waa idinka isku diray maanta. Warsangeli mar dambe Ceergaabo idinku soo celinayaana ma jiro. Waynu ka warhaynaa 93-dii waa Ceergaabo idinkaga dhacay. Warsangeli inaad barideen oo aad sidaa kusoo degteen, Warsangeli dambe aad baryaysaan wallaahi bilaahi ma jiro. Waana laydin laynayaa. Dhulkan annagaa iska leh, Warsangelina waa dad sharaf le wey. Yaa laga hadlin, yaa la caan, yaa la aflagaadeen. Kuna socda, walaalayaal.
Garaad, yeer dhib hadalka soo yar hor.
Kuu istaagay bal qolka maxay leefka
Way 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 ii kaadiya, way way, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, way. Inaad waan ku siinayaa haddaad soo gashay, waa lagaa yar horreeyey, waan ku siinayaa. Dulqaad xoogaa samee, muud inoo yargal, waan ku siinayaa si cadaalad.
Leefka qarxiya waa qolka.
Inaan waan ku siinaya inaad may eeg dooda, walaal, hay qasbin dee inaad dooda haynaga xumayn. Adoo hadda soo galay, dadkii kaa horreeyey oo saaran hadlin, haddaan ku siiyo nidaamka qolka waa ka baxsan tahay. Inaad waan ku siinayaa dooda si cadaaladana dooda idinku qaybinaya. War asxaabtii hoos joogta, bal lifeka qarxiya, qolka kor ay igu yar kaxee, ubaxyada ii qarxiya, qolkan ii shargaray. Waar meey ninkii lahaa Mira? Miyuu maqan yahay? Waar bal sida Mira yarow sida.
Horta salaamullah calaykum garaad, horta waa ku salaamay. Inta qolka saaran qof iyo miqaan.
Waan kaa qaaday inaad sida.
War horta niyow qodob baan ka hadlayaa oo horta qodob gobol Sanaag baan kaga hadlayaa oo colaadda gobol Sanaag ka dhacday shalay toole. Colaad markii hore markaan u hadlo qaab qabiiliya, Dhulbahante iyo Warsangeli colaad ay qodob ka dhigteen may ahayn. Markay bilaabmanaysay waxaan isku raacsanayn may ahayn, ma garatay? Qodobka labaad waxa weeyaan anigu dee rashaash bay baa nagu bilaabeene, maxaa dhacay? Qodobka labaad waxa weeyaan
Waar xaggaad joogtaa, Mirow? Mirow, Mirow, xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
Rash bay igu bilaabeen niyo, waxa weeyaan waa blue light weeyaan, waa blue light.
Ah, way waa ku soo.
Dabaaldeg baa jire. Marka dhibaatadu waxa weeyaan shalay nabadda colaadaas colaad aynu ku ballansanayn maahayn markay bilaabmanaysay oo Dhulbahantii Warsangeli ay ku ballameen. Waxay ahayd colaad aynu kasii ballannay oon kasii baaraan degnay oo ku wada hadalnay saraakiisha Warsangeli iyo saraakiisha Khaatumo, oo aanu nidhi Ceergaabo maalintaan u baahano inaan dagaal ku qaadno aan ku qaadno, maalintaan Ceergaabo ku dagaalanno inagoo Dhulbahantiyo Warsangeliyana, kabacdi aan maamul wada dhisanno. Ma garateen? Dhulbahantow idinkaa maalintii taladii ka baxay oo Ceergaabo idinkaa dagaal ku qaaday.
Wareedha qof waa ka baxay dee.
Eg, dadku De noo kaadi de adeer, adeer, noo kaadi de.
Inaad Aragtidiisa inaad uda inaad aragtidiisa uda uda.
Waa ku dhegeysanaya de, ii kaadi adeer, waa ku dhegeysanaya, ii kaadi.
Soo noqo.
Adeer, waa ku dhegeysanaya, ii kaadi.
Aarkow Muudgal, aarkow muudgal, inaad uda. Muudgal ku soco.
Ah, waan ku dhegeysanaya, ii kaadi adeer. Shalay tolo Dhulbaanta idinkaa Ceergaabo dagaal ku qaaday, maba xumaanin. Waxaan anu walaalkay baa tahay, bal dagaalkaad shalay qaaday waan kula gelayaa, kaalaanaana dagaalka mataqaana intiisa badan qaadanaya. Diidayo Laascaanood ka soo bixi weydayo, guddi soo saari weydayo, dowlad baad dhisatay. Dowladda aad dhisatay aniga ismadeydu miyay ku jireen? Siday Puntland ismadeyda u dhiseen dowladdan imika jirtaa, anu dowladdii anu waxba khaldan ba ka sheegin dee, ismadeydu walaal may joogin. Dowlad marka la dhisayna in indhaha la iska tiro maaha, isim baa dhisa. Inoo kaadi dee.
Ma u daaye, u daaye inaad u daaye aragtidiisa, u daaye.
Hadalka xamilo oo runta xamila.
Muud ka gala, u daaye inaad ku soco, ku soco inaad.
Hadalka xamilo oo runta xamilo. Dhulbahanto ha inta Dhulbahanto u niikanaysa, inta Dhulbahanto uba ilma adeerayaal oo tol bay nahay. Dadku waa wada hadlaaya, hadalka xamila, isma laynayna ilaynay. Dowladdaas dowlad kastoo.